بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 56aad ee suurata Kaafir. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yujaadiluuna dooda fii aayaatillaah, Ilaah aayaadkiisa ka dhex dooda, bikayri sultaanin, xujo iyo bayino la-aanteed, bikayri sultaanin, xujo la-aanteed, iyagoo xujo haysanin oo doodoodaas wax gar ah aan u haysanin, suldaankaasoo ataahum u yimid iyagoon haysanin oo xag alle wax uga yimid oo caddayn aan wadanin, kuwa aayaadka Ilaahay ka dhex dooda ee inay buriyaan isku daya, in fii suduurihim, maa fii suduurihim, quluubtooda, sadriga labada xabadka wey ama laabta, laakiin hadda waxaa loola jeedaa qalbiga. In fii suduurihim, qalbiyadooda kuma jiro oo ma uusan ahaanin, ilaa kibrun, kibir, yani tacadum, isweynayn, inay weyn yihiin ay ismoodayaan, weynaan weynidaasoo maahum aysan ahaanin bibaaliqiihi kuwa gaadhaya oo darajo aynan gaadhin oo nabinimo ah bay naawilayaan. Fastacid, magangal, billaahi, Alla magangal, innahu Allah huwa isagaa assamiicu maqla cid walba oo baryaysa, albasiiru arkana cid walbe. Aayaddan Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa dadka aayaadka alle in ay ka hortagaan oo ay dadka iyo aayaadka kale hor istaagaan oo xujooyin beenbeena inta ay keenaan inay xaqa ka hortagaan isku dayaya. Kuwa iyaga ah yaa noocooda laynoo sheegaya. Maxay ula dagaalamayaan aayadaha? Maxay Ilaahay ula dagaalamayaan? Maxay nebiga u diidayaan? Maxay Qur-aanka u diidayaan? Dadka noocaasa Rabbi wuxuu yidhi kuwa dooda aayaadka Ilaahay dhexdooda ku dooda, fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaah, macnahaas waan soo marnay, aayadaha Ilaahay inay buriyaan oo ay yacni burburiyaan kuwa isku daya ee ka hortaga sultaan la-aan. Sultaanku waa xujo, iyaga oon wax xujo ah oo u timid oo xag alla uga timid haysanin, kuwa aayadaha alla diidan wax ay ku diidaanna ma hayaan, wax waxyiyahoy ku diidaan, kitaab ay ku diidaan, cilmi ay ku diidaan ma jiro, waynu iska diidayaan. Wax u yimid oo xujo ah oo ay kaga hortagaan male, laakiin waa inay ka hortagaan bay isku dayayaan min anfusihim. Baacidka ama waxa ku xambaaraya, ku kicinaya inay aayaadka Ilaahay inay buriyaan isku dayaan iyagoon xujo u timidi jirin, waxaa weeye qalbigooda waxaa ku jira weynan oo waxay iska kibrinayaan xaqa iyo nubuwada nabiga calayhi salaatu wassalaam, inay weyn yihiin oo ay iyagu mudan yihiin in nabi ay noqdaan ama waxyigu ku soo dego, taasay ismoodayaan in iyagu mudan yihiin. Cadamadaas ay ismoodayaane wahmiyadaana ma ay gaadhin oo ma gaadhi karaan. Sharkooda Ilaahay ka magan gal. Ilaah baa maqla addoommadiisa kolkay baryayaan iyo mar walbaba. Ilaah baa arka cid waliba waxay samaynaysay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qolyo waqtigii nabigana jiray, weligoodna jiri doona. Qolyaha waxay odhan jireen Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay nabi ka dhigay, Nabi Maxamed haddii Ilaahay cid nabi ka dhigayo, maxaa hebel iyo hebel iyo looga dhigi waaye? Waxay u arkayeen inay Maxamed ay nabiga iyagu ka sarreeyaan oo ay iyagu mudan yihiin, oo haddii nabi Ilaahay wax ka dhigayaba inay iyagu mudan yihiin. Nabiga iyo diinka iyo ummaddiisana way xaqiri jireen. Xataa kii munaafiq ahay reer Madiina waa kii isagoo nabiga u duurxulaya layukhrijana alacazu minha aladalla, waa kii yidhi midka casiiska ahee sharafta badan oo isaga isula jeeday iyo kuwa raacsan yaa wuxuu magaalada ka saari doonaa midka dullinimada badan oo nabiga ula jeeday. Yani saasay isula wen yihiin, diinkana saasay u xaqirayeen. Marka weynankaa ay ismoodayaan maa hum bibaaliqihi, ma gaadhayaan darajada ay iyagu ay naawilayaan, ay ku fakarayaan oo muxuu Alla noo siin waaya ay leeyihiin oo nabinimadana ma gaadhayaan, maa hum bibaaliqihi. Arrintaa u fiirso, cid walba oo xaqa xujo la'aan diida, xaqa iyo cidda sidana inay xaqiraan isku daya, inay dacaydaan isku daya, inay ay tashwiihiyaan oo fool xumeeyaan isku daya, dee kuwaa unbay la mid yihiin. Xaquna waa la liitaa, baatilkuna waa la sarreeyaa, kuwaa unbay la mid yihiin, mana gaadhayaan. Ugu dambaynta xaqaa soo hadhaya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Horta sharafta Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta iskale. Sida oo kale iyagu daa'iman ma guulaysanayaan, ma guulaysan doonaan xaqa. Walilaahi caaqibatu lumuur, arrimaha cidhib dambeedkooda Ilaahay baa iskale. Ugu dambaynta diinka unbaa guulaysan. Ku walboo diinka la dagaalamay waa tegi isagoo wuxuu doonaya aan gaadhayn oo samboodhaysan. Marka dambena qiyaamo naar baa u dambaysa, diinkiina waa najaxmaya, waa najaxaya raqma anfihi. Nacam. Ina mujaadalada marka qofku hadduu doodo xaqa inuu sugo, dadka ahlu baatilka ah ka difaaco, sharka iyo xumaanta ay wadaan u caddeeyo, shubhooyinka ay soo tuurayaan inuu caddeeyo, xaqa inuu difaaco, dood noocaas hadduu doodo, taasi waa jihaad, sida saaxibulkashaaf uu leeyahay. Taasi waa jihaadka. Waxaa la diidan yahay adoo ahli baatil ah xaqii inaad isku daydo inaad xujooyin beenbeena iyo dood intaad kala hor timaado, xaqii inaad radido oo dadka ka hor istaagto, oo xaqii aad tashwiihisood fool xumayso, oo xaqii aad dacaydayso, oo ahlu xaqii aad dacaydayso, oo aad dood noocaas ahoo ka hortagga xaqa ah ta la eedeynaya taa weeye. Dadka waxaa sameynayana waxaa laynoo sheegay qalbigooda inuu ku jiro isla weynan iyo cadamo aysan gaadhin oysan mudnayn. Ina aladiina kuwa arrintaa isagaa inay isla wen yihiina waa arrin cajiib ahoo dadka hadda cilmaaniyiinta la yidhaah iyo dadka ahlubaatilka ahoo dawaa'ifta la yidhaaho siday isula wen yihiin iyo sida ay aad moodida in ay wax saxa haystaan iyo xaqasay u liidayaan. Kolkaad aragto shaydaan baa soo afuufaya qofkii oo jaahila oo wuxuu hayaa wuxuu sheegaya oo dhan kulli wada been yahay, oo markuu diinka ka hadlayo sukhriya wax lagu qoslaa, diin baan ka hadlay buu odhan, markaasuu wax lagu qoslo ku hadlaya, waana isla wen yahay. Isla weynidaas waxaan garan waaya ma xaqiiqa ah baa saas moodayaa mise wuu iska keenkeenaya? Laakiin marka aad xaqiiqadiisa u fiiriso waad u naxaysaa, isagoon waxba ahayn ba wax iska dhigaya. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna dooda fii aayaatillaahi, Ilaah aayaadkiisa ka dhex dooda, oo inay ka hortagaan fii daxdi aayaatillaahi ku dooda, bikayri sultaanin xujo la'aanna dooda, suldaankaasoo ataahum u yimid xagga Alle uga yimid la'aantii, wax xujo oo xag Alle ka yimid iyagoon haysanin kuwa iska dooduna baatilka ku dooda, kuwa iyaga ah in fii suduurihim, inadaas khabarkeedii jumladan dambe weeye, in fii suduurihim maa fii suduurihim qalbiyadooda kuma sugnaanin ilaa kibrun. Sadrigu waa suduurtu waa xabadyada ama laabta, laakiin hadda waxaa loola jeedaa qalbiyada. In fii suduuri maa fii suduurihim qalbiyadooda kuma sugnaanin ilaa kibrun weynan iyo isweynaysiin, kibrigaasoo maa hum aysan ahaanin bibaaliqiihi ku gaadhaya, kuwa gaadhaya aysan ahayn. Baaliqiihi kibirka u celin damiirka, kibirkaas yani weyninka ay ismoodayaan inay weyn yihiin, cadamadaas ay iyagu dareemayaan inay ay mudan yihiin ma gaadhayaan. Oo xataa kuwii nabiga waxay odhan jireen, haddii nabi lasoo dirayo maxaa loo soo diri waaye? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Yani Daa'if iyo Maka labada nina ugu xoolo badan ugu sharaftaan midkood maxaa nabi looga dhigi waayey? Kolkaas yani saasay isu ay waxaasay ku hadli jireen. Marka waxay xaqirayaan xaqa iyo ehelkiisa. Maa hum mana aysaan ahaanin kuwaasu bibaaliqihi weynankaa kuwa gaadhaya. Fastacid ka magangal sharkooda billaahi Alle, innahu Alle huwa isagaa asamiicu ka maqlaa addoommadiisa, albasiiru arkane.
Ilaahay xaqa hayna tuso oo hana maqashiiyo. Wasala Allahu wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.